Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa weyneynta iyo ixtifaalka maalinkii iyo bishii uu dhashay Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa soo agaasimay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Gudoomiye Abshirow, waxaana kala soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka.
Koofiyada iyo khamiisyo wata oo ku qoran dhalashada nebiga iyo salliga nebiga ku qoran ay magaalada Muqdisho iyo gobolladaba ay maraayeen, haweenkan ay ku jireen. Weligay kama baaqan xuska nebiga, waaba kusoo barbaaray, waa kusoo barbaarnay, hooyo aabbaa nagu soo koriyeen, weli waa aaminsanahay waana aaminsanaan doonaa. Marka aniga dowladda waxaan leeyahay, wixii caawa ka dambeeya culamo waxay idinka jirtaa, culammada ahlu ariiqa idinka jirtaa ee Sheekh Baqdaadi iyo Sheekh Maxamed Shaakir ay hogaaminayaan iyo culamada kaloo hadda fadhiya meeshan, magacooda aan sheegin. Waana u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddaa rabtiin in khawaarij layska xoreeyo, raggan waay. Xamar markii ay khawaarijta laga xoreynaya, yaa ka xoreeyey? Sheekh Maxamed Shaakir, khaliifka Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, tiimkaasaa ka xoreeyeen. Iyay wateen culamadan iyo culamo badan ay wateen, way joogaan magaaladay joogaan, magaaladan iyagaa xoreeyey. Marka in waddanka haddaan rabno inaan xoreyno, waa inaan dadkan culamadan aan u dhiibanaa madaxeena. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa waxaan ku dhigay guri soo maha. Sanadka dambe, marka wasiirka waa ka hadli doonaa, sanadka dambe waxaan ballanqaadaynaa inaan meel fagaaro ah aan ku dhigno, aan ay ka mid tahay stadium aan ku dhignaan aan ballanqaadaynaa insha Allah.
570 lagu qiyaasaa waqtiguu nabiga dhashay. Ninka ilaa maanta la xusaaya oo maxabadiisa ee anaga nagu dhex jirto, gaaladii ay muslimayaan, qur'aankii uu soo daahiriyey laga dhex arkaayo saynskii iyo qur'aankii iyo sharciyadii, maxaa moodaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray ana dad mugdi ku jira inuu iftiinka keeno. Wadnaha waaye organka ugu muhiimsan bini aadamka ku jira, wuxuuna baray sida loo daahiriyo wadnaha. Haddaan la daahirinin, maxabo iska dhaafay, wax kaa soo baxaya male. Marka maxabo iyo iimaan iyo jaceyl iyo kulli waxaa ka horeeya dulqaad, waxaa ka horeeya wadnahoo la daahiriyo. Marka rasuulka alay slam wuxuuna baray wadnaha sida loo daahiriyo. Waxaa moodaa kulligeen inaan muslimiin nahay, laakiin wadnaheena waxaa moodaa in ay wax badan u laaban yihiin. Wadnaha waa muhiim. Wadnahaaga markuu noqdo pure, nadiif markuu noqdo, muxuu ku noqonayaa? Salawaadka rasuul calayh salaam iyo tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxaa waaye.
Tahay khayr inoo tahay, waana tijaabiye anigoo markaan nebiga salligiisa intaan badiyo, Ilaahay baryo, waa helaa waxa aan Ilaahay ka baryo, waan helaa. Marka xuska nebiga waa wax inaka danteenna. Wasiir ku-xigeenka yidhi dad baa u qaba markii la leeyahay nebiga ha la xuso in isaga calayhi salaatu wasalaam ay dan ugu jirto. Qofka muuminkaa ee xusaya ayay dantu ugu jirtaa. Ilaahay isaga macsuum buu ka dhigay, wuu dembi dhaafay. Innaka ayaa dantu inoo ku jirtaa. Culimaa waaweyn baa ka hadashay halkaas, wax badan kuma noqonayo, laakiin anigu shakhsiyan inaan maaragtay idinku caqiide ahay oo taageersanahay xuska nebiga in la weyneeyo ayaan rabaa inaan sheego kaga baxo. Intaas markaan idhaahdo, sidii la sheegay, culimadan oo kale, qaabkan oo kale, dadkan oo kale oo degan, waa waxaan kusoo barbaarnay, saanaan arki jirnay dadka diinta u adeega sidaa noocaanaan u arki jirin markii aan soo barbaaraynay.